Bismillaah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Magacayga waxaa waaye Khadiij Sheekh Shamsi, jaamacadda Simada ka socdaa, xafiis ka mid ah. Hooyana waa ahay oo breastfeeding time-kan ku jirto. Markii loo fiiriyo jaamacadaha waddanka dhan guud ahaan iyo gaar ahaan Simad, ma lahan goob naas nuujin ah ama waqtiyo gaar ah ama wax u caawin karo hooyada, haddii ahaan lahayd policy, haddii ahaan lahayd xuquuqo gaar ah oo maxaa la lahaay uu taageerayo xilliga naas nuujinta ay ku jirto. Laakiin ani meesha hadda aan ka shaqeeyo waxay leedahay fasax 4 bilood ah oo toos ah. Fasaxaas marka waxaa kusoo bilaabana inta aa uurka leedahay. Haddii aa dhexdeeda shaqada inta uurka leedahay aa qaadatidna, wuu kaa jarmaa 4ta bilood. Haddaa kadib qaadatidna, 4taas bilood toosay ku noqonay. Intaas kadib marka waxaa jeclaan lahaa meel walba oo laga shaqeeya, dee private iyo public ay tahay, isbitaalladu ay ku qasban yihiin inay breastfeedingka ay maxaa la dhahay taageeraan ama maxaa la dhahay goobo ay u sameeyaan. Laakiin inta kasoo hartay, haddii business tahay iyo hadday tahay private sectorka kale, institutionada kale ma lahan badanaa. Marka waxaa aada u jeclaan lahayn hooyooyinka nuujinaya haddaan nahay iyo hooyooyinka shaqeeyaba, doctoreesadan ee sheegtay factorieska ugu badan oo discontinuation sameeyo inay tahay shaqada hooyada ee shaqeynayso. Waxaa u baahnaan lahayn marka koowaad policies iyo xuquuqo iyo shuruuc oo cad oo wasaaradaha maxaan leeyahay shaqadii shaqaalaha iyo wasaaradda caafimaadkaba ay sheegayso in hooyada ay leedahay waqtigaas oo naasnuujin ah. Tusaalahaan, wadamada qaar waxaa la sheegay 12 bilood, 18 bilood, 6 bilood oo toos ah. Hadda marka institutionada way kala duwan yihiin, midna 4 bil ay sameysaa, midna 60 beri, midna bil ama 40 beri. Marka waxaa jeclaan lahayn sharci guud oo wadanka oo dhan oo sheegayo in hooyada xaqa ay leedahay oo naasnuujinta xilligaas. Kaasa marka wuxuu ka dhalanaya hooyada inay hesho fasaxyo oo gaar ah iyo fasaxyo dheeri ah. Fasaxyada gaarka ee inta wasaaradda ama maxaa leeyahay oo policy oo siiyo sanadka ama 6da bilood. Fasaxa dheeriga ee marka wuxuu noqonaa in hooyada inta ay naaska nuujinaysa 12kaas bilood gudahooda inay heli karto inay 2 saacadood ama saacad sii baxdo ama maxaa la dhahay saacad ay soo daahdo subax hore. Sidoo kale, waxyaalaha muhiimka ah oo aadka loogu baahan yahay waxaa waaye goobaha shaqada oo weliba chance ah oo source of income ay u tahay xataa institutionkaas in oo breastfeeding room la sameeyo, oo ayagana xataa charge ha lagu qaato oo lacagaha ku aruursadaan ama income ha ku aruursadaan, oo maxaa la hooyadana ka caawinayo cunugeeda inay naaska si barax tiran sanadka iyo muddada 6da bilood ay u siiso. Meeshaas marka waxa uu sii baahan lahay in wax walba oo fududeynayo naas nuujinta, haddii aan lahayd kuraas, haddii xataa meel la heli waayo oo cunugaaga aa soo qaadatid oo naaska ku nuujisatid, inaad heli kartid ugu yaraan qalab aa ku bambeyn kartid labadii saac marba iyo talaajooyin oo aad ku kaydsan kartid caanahaas ilaa iyo saacadaha shaqada ay joogtay dib ugu qaadatid. Waxyaalaha kale oo muhiimka oo meelaha looga baahan yahay shaqooyinka waxaa waaye in hooyada lagu dhiirigeliyo. Hadda abaayooyinka naga horreeya waxay sheegeen in gabdhaha naftirkooda ee negativitygooda ay kamid tahay inay hooyada cunug dhasho ama uur ay yeelato ama ay naas nuujinayso. Bilcaks, waxaa ugu baahan nahay bulshada hadda dadka bedeli doono si ilmo caafimaad qaba ay u imaadaan in naas nuujintooda iyo caafimaadkooda hooyada ugu fikirto, in institutionka naftirkiisa oo bixiyo tababaro iyo wacyigelin ku saabsan muhiimadda ay leedahay naas nuujinta, oo gabadhan ay ka cabsanin in maxaa la uur yeelato ama ay ka cabsanin inay ilmaha lee iyo naasa nuujinaa ee meelaha lasoo istaagto si shaqooyinka looga baxsanin. Taas iyadana muhiim waaye. Waa mahadsantihiin.